Dhimasho dhaawac geysta ayaa waxa uu ka dhacay deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Maxamed Cismaan ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Inta la xaqiijiyey, 10 ruux oo dhinacyada dagaalamayay ayaa ku dhintay dagaalka maantay ka dhacay deegaano hoos yimaado degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana dagaalka u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed. Wararka ayaa intaa waxa ay ku darayaan in xaaladda ay tahay haatan mid degan, waxaana jira xiisad u dhexaysa labada maleeshiya beeleed. Dadkii ku dhaawacmay dagaalka ayaa waxaa lagala geeyey isbitaallo ku yaala degmada Beledweyne, Guriceel ee gobolka Hiiraan iyo Galguduud. Dagaalkan u dhexeeya labada maleeshiya beeleed ayaa dhowr jeer kusoo laalaabtay deegaano hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.